Iyo aqoonta iyo caqligaa reer miyiga ah ee uraya ayaanay ku hadlayaan oy dadkii kale qabaa'il usii kala qaadayaan. Hal dhanna waxay kaaga isaga kaa dhigayaan dad Somaliland jecel oo Somaliland doonaya. Waaryaadhahe, waar ummaddani Somaliland ma jecla, ummaddani Somaliland ma doonayaan. Inta ay Daarood ku hayaan oo ay magaca afka qabiil kale sheegayaan ama ay reer Sheekh Isxaaq la taagan yihiin, ma doonayaan Somaliland. Adeer, Cirana tuu xukumi doonaa ma aha taa, ma aha. Ciro Soomaali oo dhan baa wada degta Somaliland, intana diyaar buu u yahay oo madaxweyne u yahay. Laakiin dadka qurunka ee qanjirhka ah ee ciilka qaba ee ciilan yaa ee ciilka qaba ee ciilan, adeer Cabdiraxmaan ha ku soo tufantiryoonnina, ha isa soo agtaagnina, ha iska dhigina dad difaacaya Cabdiraxmaan adigoo Daarood wata oo le Daarood oo kala findhicilaya dadkii. Adeer, ha iska dhigin naag Cabdiraxmaan taageeraysa. Ummaddaa qashinkaa, Cabdiraxmaanow, ee ninka la yidhaahda Caaqil Maxamedow, ha ka siin platform Cabdiraxmaan iyo siyaasaddiisa. Thank you.
Ah, kuma sinay walaal.
War Maxamed, aad baan idin salaamaya. Dood maxay daarad, Suldaan?
Waxay daarantahay maxaabiistii uu sii daayay Cabdiraxmaan Ciro ee lasoo qabtay sare iyo annagoona weliba kuwa kalena ku dar dadkii lagu soo duulay ee dadkooda difaacaya xidhan ee dulmiga lagu xidhay ku darbaana sii daa. Dhammaan wixii reer Laascaanood lagu xidhay waynu faraa ka qaataa leh.
Yaale markaa sii daa marka koobaad?
Yaa.
Yaale sii daa?
Isagaa bir sii daayey, annaguna inta Ha.
Isagaa bar sii daayay. Dalka Cabdiraxmaan isagaa ka madaxweynaha, maadaama uu madaxweyne ka yahay isaga ayaa
Dadkii baa ooyayo kule sidaa loo sii daynaya, ha loo sii daynaya.
Suldaan Maxamedow, horta waxa weeyaan dalku wuxuu leeyahay constitution iyo sharci buu leeyahay, madax buu leeyahay. Madaxweyne waliba siyaasadda iyo maxay ahayd toy platformka uu ku hogaaminayo ama political systemka uu ku hogaaminayo dalka markaa hogaamiyaha kii isagaa mas-uulka ah. Madaxweynuhu isagu siduu u arko qarankiisu inuu ku soconayo ayuunbuu maxay ahayd toy yeelaya. Marka waxa weeyaan cid ka hadli karta oo odhan karta maxaad u sii daysay iyo maxaad u hayn weyday iyo riwaayadahaasi ma jiraan. Isaga ayaa taladu ay ka go'daa, kursiga u sarreeyana isaga inuu dooranay, ha lagu daba faylo. Simple, waa intaasun. Wixii intaa ka baxsan waxa weeyaan waa isqabqabsi, iska hor imaad iyo in maxay la isjiijiito. Dalkan waxa weeyaan waynu ognahay boqolaal meelood baa lagaga soo duulay oo layidhi maxay toy la yidhi shacab doonaya inuu u taliyo, hadday tahay dowlado hoose, hadday tahay kursiga sare madaxweynaha, hadday tahay kuraas kale oo fara badan oo kuwa wasiiradu ka mid yihiin. Waxaa la doonaya in daaha dabadiisa laga maamulo oo shacab maamulo. Rag guryo ku qayilaya iyo dumar guryo iska fadhiya inay maamulaan ma soconayso. Qaranka waxaa maamulaya ciddii loo igmaday ee loo doortay baa maamulaysa, cid kalena
Nacam, he is the commander and chief. Waa he is the commander and chief. Isagay ka go'daa inuu fasaxo dhammaantood iyo inuu hayaba wax shaqo kule iyo habar iyo oday baakoorad sito oo waxaan ku dhahay hangool sito meel ka hadlaya, hadalkooda looma baahna. Cabdiraxmaan waxa weeyaan ma ahan dadkan reer miyiga ee ulaha sita ee aan lala xisaabtamayn. Cabdiraxmaan dunida indhaha ku haysa, waayo waa diplomat. Maaha odaygii isaga garka ahaa ee hore ee shaanida watay maaha, waa lala xisaabtamaya. Marka human rightskana waa nin soo bartay oo kusoo takhasusay. Marka waxa weeyaan dadkanina self defense bay ku jireen. Dad baa dowlad baa ku duushay, way baabi'isay, way maxayday tacayday, waa la aflagaadeeyey, si walba waa loo jir dilay. Marka Cabdiraxmaan isagay u taallaa, he is the commander and the chief. Innaguna waxaanu ka bogaadinaynaa dadkayaga weliba waxgaradka ah ee ay maxayday jeclada ka qaba Somaliland inay sii jirto inuu sii daayo dadka. Annagaa leh weliba loudly, we are saying loudly, waanu ku adimaynaa weliba inuu sii daayo haddii la doonayo inay Somaliland sii jirto, oo kala qoqobka iyo qaylada iyo dagaalka halagala iyo hayaay iyo habre calala sita iyo odayaal budh sita. Adeer, Somaliland uu Cabdiraxmaan Ciro uu picturekeeda iyo land he does not design the landscape oo
Habra shiriya inoo soo qabo, Maxamedow, wuxuu leeyahay anu eegnay. Ku soco inaad tilmaanay.
The landscape of the maxay ahaydaytay constitutionka iyo political maxay ahaydaytay institutionka uu doonayo inuu Cabdiraxmaan wax ku xukumo, odayaal reer miyi iyo habrema sidaan. Wuxuu la jaan qaadayaa dunida human rightska. Human Rights Watch baa indhaha ku haysa. Ma aha oday reer miyi oo criminal oo gacan ku dhiiglaayo, war loo dhahayo, gaandhar yahayo ama maxay ahaydaytay habraha sabaayadda la waaxayay maaha. Ninkan indhaha lagu hayaa. Wax actionka iyo gacanta uu qaadaba international communitygu way eegaysaa, waayo aqoonteedii buu leeyahay, waayo capacitygeedii buu leeyahay. He is the maxay ahaydaytay one of the best leaders in Africa ama maxay ahaydaytay the third world ama developing world, whatever you name it.
Marka ma aha hayaay soo qabta Dhulbahantaha, qoorta ka gooya, ii soo qabta cadaawadda waa Daarood, ila qabta, ila xira. No, that's not how maxay dayta Cabdiraxmaan u shaqeeyo. Cabdiraxmaan Daarood iyo Dir iyo maxay dayta Isaaq iyo shaydaan oo dhan isagaa u madaxweyne ah. Somaliland wixii jooga isagaa u madaxweyne ah. He is the most powerful man. Isagay ka go'daa. Waxaanu ku bogaadinaynaana inuu soo fasaxo dadka. Waa la kala fogeeyey, si xun baa loo kala fogeeyey. Haddii la doonayo Somaliland inay sii jirto, waa inuu dhammaantood ooda ka soo qaadaa dadka Daarood ee ku xidhan halkaa dhammaan halkaa la soo daayo. Self defensive aynay ahaayeeno, waaba laga gardaraa. Dad guryahoodii lagu xasuuqay bay ahaayeen oo laga qabtay. Dadkii ciilanaa ee lahaa heblaan ka qaaday, anigaa seexiya, waa Daarood, waa faqash. Adeer, ma aha xukuumadda Ciro, ma aha taa xukuumadda Ciro, taa ma aha. No, ha ku soo dufanturyoonin, ma aha. Waana ka baxay, raalli noqda.
War aad baan Suldaan Maxamedow, waan ku salaamay. War gabadhaa Tolmoona niyahow ee caqliga badan, haddii dadkuba saa ahaan lahaa waxba ma xumaadeen. Maantana macnihii barnaamijkaagu aad iyo aad buu u wacan yahay, dadku inay isu soo dhowaadaan. Madaxweyne Cirana inuu dadkii maalintii dhaweed la sii daayay reer miyiga u ahaayee qaar ciyaalka ahaayeen waan kala socnaa. Marka dee caqliga fayoobi ninkii doonaya inuu Somaliland weyn soo celiyaa, sidaa Tolmoon iyo sidaa oo gabadha Tolmoon iyo raggaa sidaasoo kale u hadlaya. Laakiin markii uu yidhaahdo awoowayaashaa baanu ka adkaan jirnay, ma waxbuu hagaajinaya mise waxbuu waxaynaya? Ku socdo.
Waayo, hani baa hani soo dhow.
Inaad rabto waan salaamayaa dhammaantiin.
Soo dhow.
Ee horta Maxamedow, inagu mabdac baynu lahayn, dhowr jeerna isbedbedelka qolka ka arkaan waan iska gaagaabsaday, laakiin
Maxaa tiri walaal? Maxaa tiri?
Dee weligeen ba inagu horta waxa saxdaa baynu ka hadli jirnay, laakiin dhowr jeer waxaan arkay isbedbedel baan arkay qolka ah.
Ma qolkayga?
Haa, waayo mar durbaan Somalilandna lagula soo gelaya, mar durbaan Isaaqa lagula soo gelayaa.
Isaa kama sheekeeyo.
Anyway, wixii dhacay way dhaceen, tan baynu ka hadlaynaa. Horta maanta de waa arrin fiican. Madaxweynuhu hadduu ciyaalkii yaryaraa ee geela hayay iyo dadkii dalka dagaal ku dhacay hadduu sii daayay, waa arrin ammaan mudan, waa arrin wanaag mudan. Dagaalkana wuxuu ahaa dagaal siyaasadeed. Marka dad baa meelaha wada degan, de nina doqon buu noqdo, wuxuu ogolaaday beeskiisi in dad lagaga duulo, nina wuu diiday in beeskiisi loo dhex maro dad maatiyo isaga lamida in lagu duulo dee Somaliland sheeganaya, waa la diiday. Hortay mid waa mid. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leeyahay, beesha dhexe Isaaq la dhaho talaha ka qaadanin haddaad doonaysid horumarka Somaliland. 90% waa dad caatifadaysan, waa dad dadka Somaliland degan nacab, waa dad jecel inay Somaliland dunto. Run marka la doonayo, waa dadka 24-ka saac midiya balaayay ka horinayaan. Calankan waxa u yaqaanaan keliya ta Isaaq inuu leeyahay. Dee calankan Isaaq dowlad ma noqonayo, Isaaq waa reer haba lahaadee ma xumee, Isaaq dowlad ma noqonayo. Laakiin calanka Somaliland marka laga dhigo, ummadda deriska la ixtiraamo, qof walba oo bili-aadana oo arka wanaagiyo horumarka ka socdaa soo dhawaanaya. Weliba Somaliland maanta chance bay haysataa, koonfurtu nabad maaha inteeda badan. Ummadda kale degan oo dhan war anigu waxaan aaminsanay ilaa Puntland buu gaari lahaa calankano qaadan lahayd. Laakiin problemka jira waxa weeye dad meel allaale meelay ka yimaadeen aanad garanaynin oo shaqadoodu tahay xin isku dir iyo dhiig daadasho iyo in dadka sida xoolaha la xaraysto la laayo mooyaane meelay ku cilqabeen aanu garan maayo. Dadkan anigu waxaan siri Oramada meelaha ku haysan jirto oo leyn jirtay baan tiri walaahi markaan baadhay, waayo walaa waa dad ciil qaba. Marka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, Somaliland horumarkeeda beelaha darafyada kala tasho iyo inta beesha dhexeeya wanaagsan ee nadiifta ah, laakiin intooda kale ma rabaan, xumaan bay rabaan, in la islaayay rabaan. Waayo waa dadka kaa dhaadhicinaya. Aniga qasab baan ku amrayaa ninka ninkii Hawiye Soomaaliya jooga calanka buluugaa sitay ayaa diiday oo dhowr iyo 30 sano aan iman deegaankaagii. Haw nin kaloo ku yiri walaal iima imanaysid, ima amraysid, aa qasabtaa. Adduunka wax qasabi ma jiro, adduunku waa saafgarasha iyo qalin. Ninka maanta qalin qaataana walaal waxa ku ninka maanta qori qaataana wuxuunbaa guulaysta ninka laga gardaran yahay. Haddaad qori intaad qaadatid oo dad ku duushida, adunbaa dhexda ka jabaya. Ceebtii iyo caydhi halkaa ka raacdayna waa la ogyahay, dadka sameeyeyna weliba in la xukumay mudan yihiin. Laakiin meeshan shaar qabiil baa ka shaqeeya oo meel nidaam dowladeed la maaha. Calaaya kulli xaal, Price kaste iyo qiimo kaste ku kacayso, anu madaxweynaha waan ku taageersanay in meeshaas xasilooni ka timaado. Ama Soomaaliya ha ku darsadaan ama Jabuuti ha ku darsadaan, meesha doonaan ha ku darsadaan, waa xor dadkani. Adigu laakiin waxaad ku leedahay, walaal, waxan baan hay, wax ka iibin baad ku leedahay. Nobody maanta aniga ay qasbi karo igu odhan kara Hargeysiya dhulkaas ha deganta deganta ka taag calankan isagoo waxbay fahansiin oon wax iga dhaadhicin ma jirto. Marka dadkan bilaa caqliga ee foorara dowladdu yay dhegaysan, ha qayliyaan, ha ololaan, iyaga u taala. Cabdiraxmaanna cod caqlabiyadla lagu doortay inuu dalkan iyo dadkan u turaana lagu doortay. Mas-uuliyaddaa saaran waa inaanu cidnaba ku hadlaynin, waa inaanu cidnaba kala tashan. Intii kun ee qofee dooratay qofna Cabdiraxmaan qori kuma haynin. Way arkeen, waxay arkeen ninkan inuu bohol kusii ridayo wadanka, waana laga badbaadiyey. Inta dhiman in yar baa dhimana, intaa dhimana Ilaahay ha ku guuleeyo. Shacabka inta nadiifta labada dhinacbana waxaan leenahay caadifada waxba ma tartee. Niyow dadku dee haddii la noolya waa la noolaanayaa ee ummadda Ilaahay ha laga xishoodo oo dad islaama baa layahay, talabaad dhiigga islaamka ha laga fogaado. Waa khalad waxaanan ku dhaqmaynaa, islaam baynu nahnay. Dhiigga nafteena marka laynoogu yimaada difaacitaan laynoo baneeyay, wixii intaa ka baxsan waa khalad. Walaal, ma gaalays moodan yaa tihiin? Dib iskugu noqda oo ummadda dhulkooda ha loo daayo oo qof walaba meel baa Ilaahay ku siiyey, meeshaada joog.
Kaasina wuxuu ahaa caqligii caafimaadka qabay. Allahu akbar. Hani baa sii daysay Maxamed Habrashiriyeyno mee siinana. Maxamedow, Maxamedow, soo dhowow saaxib.
Waan dhowahay, waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow, maxaad leenahay?
Aad baan idin salaamaya. Waxaa ka hadlaysa baan u malaynayaa, anigu qudheeda waan arka madaxweynuhu inuu cafis u fudiyey maxaabiistii u dambeeyey ee gobolka Sanaag lagu soo qabtay, bariga Sanaag. Mid kuwii inankii dhallinyarada ahaa oo anigu maxaabiistoo dhan ma arag. Waxaan arkay dee inan yaro qura oo
Dhammaan wuu sii daayay, dhammaan wuu sii daayay.
Ma wixiiba?
Haa.
Wada waxaas waa khalad in adeer ina waxaan moodaya yarka la sii daayo, qoraal baan anigu arko.
Maxaa qalada? Maxaa qalada?
De waxaa khalad in la sii daayo maxaabiis. Maxaabiis baa lagaa hayaa dee. Kuwii innaga laynaga haya ma ari ba mee dad hayn oo ilaa maxaan iyaan adeer.
Annaga waxaan leenahay weliba kuwa ku xidhan Hargeysa iyo ku xidhan iyo Madheeraba sii daa baanu leenahay.
Inaan meeh la sii daayo, anigu ma hortaagna. Waxaan leeyahay maxaabiista ha la sii daayo, kidigooda la sii daayo, waayo qofka maxbuuskii inuu sanado iyo 2 sano iyo 3 sano xidhnaado maaha. Dadku waa dad isku dada, waa dad isku dadagaana. Catifad waxaa meesha kacdoon baa ka kacay, kacdoonkii iska dhammaa, dowlad cusub baa timi. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa sida iyaduna ay sheegtayba inay ka shaqayso sidii maxaabiista labada dhinacba laysu weydaarsan lahaa. Anuu ma lihi maxaabiista hala hayo, laakiin maxaabiista inagana qaar baa laynaga hayaa, iyagana qaar baa laga hayaa. Waxaa habboon maxaabiista
Maba xume in maxaabiista la isu sii daayaaye, qaabkee la iskugu sii daynayaabaa taalla soo la heshiiyo.
may
Iyarkaadi gorgorow, gorgorow intaada.
Gorgorow sugaa ku siinayna walaal. Tabtaa gorgorow in la heshiiyo, la wada hadlo, la ballamo. Maxaabiistu xaquuq bay leedahay, maxaabiista xaquuqdeeda la mariyo. Imika 2 sano dhoodhoobay ayay xidhnaayeen, in dhammaantood la sii daayo ayaa wanaagsan oo habboon.
Oo Maxamedow, Markii ugu horreysay waad ka xanaaqday oo suldaan caaqilku ku yidhi maxaabiista baa lasii daayay, haddana markii dambe daqiiqad baa isbedeshay. Sidee macnihi wax kaa yihiin?
Ma isma bedelin Wallaahi walaal, wallaahi ma isma bedelin, wallaahi walaal. Maxaabiista
Wareedhayay dali oo inta bal ii yarkaadii qaabke haddaba ma xumayn maxaabiist in la isu sii daayaaye.
Waan ka baxaya walaal.
Qaabkee la iskugu sii daynaya?
Ha ka baxay Gorgorow, gorgorow.
Waxaa ka horeysa in nabadi timaado.
Gorgorow suwan dham ka dhamaynaya.
Gorgorow kaadi.
Gorgorow, maxaabiista in la sii daayo waa xaq. Maxaabiistana 2 sano ay xidhnayd, labada dhinacba in la sii daayo, faraha laga qaado. Maxaan ku dhahaa?
Haddii lagu odhan lahaa dambiilayaashu waa kuwe, kuweba dambiile ku tilmaami lahayd?
Israa'iil iyo wuxuuba waa dambiilayaal inaadeer, waa dad dagaal lagu qabtay inaadeer. Nin qori sito dagaalamayay, nina inaadeer caana muulisin. Kuwa Laascaanood lagu hayaana way dagaalamayeen, kuwii lagu soo qabtay Laascaanood way dagaalamayeen. Sanaag
Waar intaa ii duuba, ii duuba intaa Maxamed leey caawa islaamihii qolka u furi jiray soo eryanayaan. Ku soco, Maxamed.
Oo duuba inaadeer. Sanaag imika inaadeer gacaliya kuwii ku dagaalamayay imika la sii daayay, maanta madaxweynuhu sii daayay, dambiilayaal bay ahaayeen oo dad bay leenayeen oo qorihii sidee caanamay lisaynin. Marka maxaabiista in la sii daayo waa fasax, anigu xaggayga waa iga fasax labada dhinacba in si wanaagsan loo sii daayo, weliba iyadoo xitaa la heshiin imikadan birta la isdhaafsado. Anigu I don't have a problem ma ku qabo.
Maxamed, see u aragtaa iyadoon xaggan kuwan Khaatuma haysta aan la sii dayn, in kuwan Somaliland ku xidhan in la sii daayo oo laga qaado?
No problem, waxaba in ooda laga qaado, habeenka caawa lasii wada daayo, anigu dhibaato Iyagoo bilaa shuruud haddii lasii daayo, anigu waa saxiixaya sultaanka guud ee ah, waayo wanaagunbaa ka dhalanaya, xumaani kama dhalanayso.
Maya, iyadoo bilaa shuruuda ka waran, bilaa shuruuda?
Ninka imika maxaabiistiisa loo sii daayay, maxaabiista Hartiya la sii daayay.
Maxamed uu istaad raaciyey, imika uu istaad raaciyey, laakiin markii hore.
Markii hore waxaan xanaaqay.
May waxaan ka xanaaqay.
Odayga waxaad u dhiibtay, Maxamed Osig, odayga waxaad u dhiibtay koob biyaha baad u dhiibtay oo tiri kulla kiniinka isku dhaafi, deg deg buu isu dhaafi.
Wallaahi maaha inaadan anigu weligeen waxaan u ololeynayay in maxaabiista
Horta maba ogina, maxaad sii daysay?
Israa'iil iyo inaadan Falastiin ayaa maxaabiista isdhaafsanay.
Wallaahi shantii daqiiqada ugu horreeya waa xanaaqday, waxaad tiri say u dhici kartaa?
Soo maxaabiist see u dhici kartaa mise maxaabiist laynagama hayo?
May inaadan
Horta maxaa la sii daaya? Bal ii sheega, qoladan Isaaq maxay haysay sii daysay?
Hala sii daayo, hala sii daayo, inaadan hala isdaaf raaciyo maxaabiista oo dhan.
Bal intaa fahmaye.
Waxaa la sii daayay.
Walaala, maxaa la sii daayay?
Dhammaan kuwii saa ku xidhnaa waa la sii daayay.
Weliba inagu aynu ka horeyno kidii hala sii daayo, kuwii Laascaanood lagu qabtay la sii daayo.
Waa gobonimada noocaas
Taasi go'aankeeda anaa lehe, maxaad sii daysay?
Gorgorow, adigu waxaa tihi xag jir baa tay, kula sheekaysan mayno qaar xag jiriin.
Maya, si caadi ah wallahi idinla sheekaysanaya.
Anaga way nagu jiraan. Haddaad sidaa nin weyn oo kale u hadlayso oo aad tahay nin reer magaala, waa la isfahmaya, laakiin haddaad xag jirnimada la soo qabto tiraa qolada
Aya, si caadi aan idinla sheekaysanaya, waa idin waraysanayaaye. Bal ii warraba.
Horta adeer listen. Haddaad nala soo gasho qolada Isaaq maxay sii daysay iyo maxay haysay iyo dee waxaanu haynay kuwii garhka waaweynaa baanu kaa hayno jeelka weli ku jira, kuwaasi maxay dhagxaan baa?
Dee waa caadi, wax weynu ma arkee.
Caqligaagu ha shaqeeyo.
Eeg, wax weynu ma arkee.
Ha looma baahna dhaqan xumo iyo kibri anagu ma baahnin.
Eeg, horta iyada kaadi.
Dhamacow dee xildhibaanadii wiilaa waan malaynaya.
Ii yara kaadi.
Waa dadka xagjiriinta ee dhaqanka xuna doonaya maya adeer dhegeyso
Xildhibaanka waa shacaba jaranaan haystaaye.
War maya, war meesha hore inagu soo celiya, inaga daayo.
horta. Waxaad tahay xag jir baa tahay.